Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madhabaa warka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labada hogaamiye Galmudug iyo Koonfur Galbeed u diray inay kala shaqeeyaan qorshihiisa inay la qaataan madaxweyneyaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Xogo aan ka helnay kulamadii habeene ka hor ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale fariinta ay sidaan ayaan soo koobi doonaa. Villa Soomaaliya waxay ka fakaraysaa in la sameeyo qorsho wadaag ah oo madaxweynaha ay la qaataan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya. Se u ka yeelaya haddaba mucaaradka kale maamul goboleedyada maqan waan soo koobaya. Madaxweyne Xasan muxuu ka yidhi kaarka doorashada? 15-ka waa 25-ka bishan ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo doorasho gobolka Banaadir. Doodo badan ayaa dul hoganaya dadka kaarka qaata marka la qiimeeyo iyo sidoo kale dadkii loogu talagalay inay qaataan. Muxuu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya arrintaas? Waan soo koobi doonaa. Guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhig labaduba waxay weerar ku qaadeen Xasan Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo. Dhammaantood waxay ku weerarayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashada laysku hayo. Fariimahooda ayaan faahfaahi doonaa. Sidoo kale kulamo ayaa lagu wadaa maanta inay ka dhacaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xisbiga JSP ayuu qorshuhu yahay inuu maanta jaangoyo qorshaha doorashada. Doodo xooggan ayaa jira. Dhowaan ayay ahayd markii ninka lagu magacaabo Madaala uu ka baxay JSP. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 14-ka bisha 12aad ee December 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj aan
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Kulankaas oo aan laga bixin xog ku saabsan waxay kala hadleen oo iyagu aysan ka bixin ayaa dabagalkiisu wuxuu sheegayaa hadda in madaxweynaha Soomaaliya uu usoo dhiibo fariin labada hogaamiye goboleed ee la jaalka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu doonayo inuu heshiis la galo kaliya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya markii ay u suurageli weysay madasha si wada jira in loola heshiiyo oo kulankoodii dhowaan uu fashil kusoo dhammaaday. Farmaajo sidoo kale sida la sheegay isaganay u suurageli weysay inuu heshiis la galo. Hogaamiyaashan ayay warar hoose sheegayaan in ay soo gaarsiiyeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya laba qodob oo madaxweynaha ay la qaadan karaan middood. Mid, muddo kororsi in loo sameeyo madaxweynaha muddo hal sano ah, laguna qabanayo doorashooyinka, iyaguna ay ku taageeraan ee qorshahaas dowladda dhexe Soomaaliya. Midda labaad, in la siiyo ee xukuumad wadaag ah, xilalna ay ku yeeshaan iyagu, taasina ay noqon karto xukuumadda kala guurka ee xalka u keenaysa gadoodka mucaaradku ay ka qabaan qorshaha dowladda, Xamsanow meesha ka baxo. Qodobkaas ayaa ah qodob xooggan marka la dul istaago fariimaha ay sideen. Wararku waxay sheegayaan in labadii madaxweyne hore mid mid su-aale u weydiiyeen labada hogaamiye ku saabsan haddii xitaa Xasan lagala heshiiyo doorashada, idinka tiina see laga yeelaya? Dabcan ay ku joogaan muddo kororsi. Haddana qorshaha madaxweynuhu ma mid ku saabsan ee dowladda dhexoo kaliyaha mise waa mid saameyn ku yeelanaysa dhammaan dowlad goboleedyada? Kulan ayaa lagu ballamay in hogaamiyaashu ay dib ugu soo laabtaan fariintii ay u dhiibeen. Waxay dib ugu celiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta xogogaalka ah oon ka soo xigana xogta. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ku laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale hogaamiyaha Galmudug ayaa lagu wadaa go-aano inuu gaaro. Dabcan dooda ugu xoogan ay ka taagantaha kursigiisa, siday tebinayaan xogaha soo baxaya ee ku saabsan musharaxiinta u taagan hogaanka Galmudug oo Qoorqoor markaan loolanka kula jira. Waa hagaag. Qodobo ku saabsan doorashada ayaa markaan si guud u dul istaagaya. Madaxweyne Xasan aan ku hormaraya. Intaan eegin 25-tan, waa 25-ta bishan December oo sanadkan ugu dambaysa hadda 2025 lana gelayo 2026.
Ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la qabanayo doorasho gobolka Banaadir ah. Doorashadaas waxaa loo diiwaan geliyey dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Inta hadda la og yahay dhowr iyo 20 kun ayaa gacanta lagu hayaa. Waa tirada ugu yar ee kaarka qaato codaynta. Sida marka la eego guddiga doorashaduna ku dhawaaqeen doorashada, waxaa la yidhi waxaa korjoogto ka noqon doona xubno dalalka caalamka ka socda doorashooyinka ka shaqeeya, kuwaas oo qiimey doona nooca doorashada. Ku darso, waa sanadka ugu dambeeyey, waana sanadka 25-ka bisha marka la gaaro dunidu fasax ayay gelaysaa ee aan markaasi islaamka ahayn. Xubnaha korjoogtada ah waa xubno ka imaanaya dalalka dibadda. Waa hagaag. Sida hadda muuqata, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka, wasiirka gaashaandhig iyo wasiirada kaleba waxay si wada jira ugu eedeynayaan mucaaradka Muqdisho laba qodob: diidmada doorashada oo qodob ah iyo amniga caasimadda oo qodob labaad ah. Doodi kama taagna amniga caasimadda in uu hagaagsan yahay, laakiin sida muuqata hadda waxaa la filo karaa in doorashada ay ku dhacdo si nabad marka la barbar dhigo amniga caasimadda. Madaxweyneha ayaa shala kaarka qaato, ninkii ugu horrey ahaa dalkana ugu sarreeyey, codaynayana 25-ka bisha. Muxuu yidhi marka uu kaarka qaato kadib?
Meel kastoo joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku yidhahdaaye asiga iyo, laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka, codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas-uulka u ah ee taladiisa iyo maxaanku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso. Codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalea soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha, inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, Waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bey'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas degaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi, "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri, "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan inta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri, "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, markay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaar ahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaya sharaftiisa karaamo iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaana lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan, maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno, maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan.
Oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin, meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayay, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo, waa mahadsan yihiin. Dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagan? Yaa marka ogow maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda, waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Hagaag, waa madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay kaarka soo qaataan. Dabcan kaarkii cid qaadata lala ayaa hadda oo dooday ka taaganta. Sida hadda xogta ku hayno, doorashada gobolka Banaadir ee waa golaha degmooyinka oo kaliya. Si gaara weliba warku waxa uu sheegaya aan helayno hordhaca ah in la qaban doono kaliya golaha deegaanka, guddoomiyahana dib loo dhigayo doorashadiisa iyo maayarka Muqdisho Mungaab hadda uu ku fadhiyo. Maantana waxaa kaarka qaata mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Isagu wuxuu weerar ku qaaday dhinacyo uu ku sheegay inay fadaraynayaan arrimaha doorashada iyo amniga caasimadda.
25-ka bishan Disembar, sida uu guddiga noo sheegay, Xamar waxay u dareeri doontaa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Yacnii ku dhowaad 60 sano ku dhowaad kadib ayay u dhaqaaqi doontaa. Xamar ayaa bilaabayso. Xamaray hambalyo, Muqdishoy hambalyo. Weligeed ayay Muqdisho ahaan jirtay wanaagga inay barbilow u noqoto ummadda, inay tusaale u noqoto ummadda, inay gogol u noqoto ayay ahaalee. Dadka Muqdisho sidaas baa lagu yaqaanaa, wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumara inay ayagu barbilow u noqdaan oo tusaale u noqdaan. Waa gogashii ummadda oo aan kala harsanaynin. Garbahayga waxaa taagan xildhibaankii Xamar iyo Xamardaye, dhinaca kale waxaa taagan malaaqii Xamar iyo Xamardaye. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay haystaan nabad, nabadda ay haystaan ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan horumar, waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan wadajir. Waxay doonayaan inay Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqdaan, ay ku soo dayato. Doorashaa la aadayaa 25-ka Disembar. U soo baxa inaad codkiina dhiibataan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, reer Kaaraanow ee soo socda, adinka doorta, adinka doorta. Hadduu shaqo qabo waayena adinkaa iska ridaysaan. Konsalkiisana asa idinka doorta. Hadday shaqo qabo waayaan adinkaa iska ridaysaan. Sidaas fursaddaas waxaa ku gaari kartaan inaad qaadataan kaarkan. Xamar waa nabad, nabadda waxaa iskale shacabka. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxweynaheenna jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ee dejiyey qorshayaal amni, argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay. Hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militariyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho. Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysana inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, fooriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay.
Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayno ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysta guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo weerar isaguna ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isagoo ka hadlaya arrimaha doorashada. Doorashadu wax qurux badan weeye marka la qabanayo, weliba markii la eego qof iyo cod ay tahay heshiis, laakiin laguma ahan tan hadda. Doodda ayaase ah see laga yeelaya dadka diidan, ma sidaan ayay kusii soconaysaa mise weli taageero buuxda ma haysato doorashada? Isla wararka dowladda ayaan ku guda jirnaa weli, iyo sidoo kale weerarka ku socda mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dhammaantood duray nooca doorashada.
Oo yidhaahdo dowladdii wixii ma qaban, wasaarad hebel saasaa lagu tagaa, xildhibaanka garabeshan baa lagu sameeyaa, waddankii shaqo ma leh, waddankii dariiq kalaa lagu wadaa. Halkaas qofku inuu wax kala eedeeyo, laakiin maalin ma dhicin inuu naftiisa eedeeyo. Muxuu ku eedeynayaa? Maantoo kale waay, maantoo kalea fursad waxaa loo siiyey dhallinyaradii awal odayaashu ay wax usoo xuli jireen oo sida xun oo sharaf dhac ah. Aniga waxaan ku tilmaamaa addoonsi hadduu jiro, addoonsi bini aadam qarniga 21aad haddii uu soo maro, wuxuu ku soo maraa dullinnimada doorashada dadban ay leedahay. Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaad rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiir meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda way maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya, nimankaas maxay wataan? Baasbarood ajnabiya, waddamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu kasoo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkaan dimuqraadiyad maaha.
Kama suurtagelayso arrintaas. Sax miya, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale, marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegaya.
Kaasina waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay arrimaha doorashada ee laysku hayo iyo dooda mucaaradka ee ku saabsan ha laga heshiiyo doorashada iyo midda dowladda ee ku saabsan laga heshiimayo ee innaga qabanayna doorashada. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn. Fikirkaada nala wadaag, daawade.